Ka mid ahay murashaxiinta u taagan golaha deegaanka degmada Hodan. Waxaan rabaa keliya inaan comment inaan ku daro waxaa la yiraahdo degmooyinka qaar. Waxaan aragnay waxaa la yiraahdo dadka in laga qaadayo kaararkii ay ku codayn lahaayeen. Marka ma aqaano sida hufnaanta hadhowdii dadka markii ay codayn doonaan qofkii iyo kaarkiisa qaabka la rabo in loo hubiyo. Run ahaantii waa concern weyn. Waxaa ururka wuxuu u baahan yahay in uu arrinkaas aada u fiiriyo.
Waxaan ka mid ahay aniga musharaxiinta golaha deegaanka u sharaxan, khaasatan degmada Hodan. Waxaan rabaa runaantii hal su-aaloo caqabada oo ka taagan degmada inaan weydiiyo naga haysata degmada. Waxaan rabaa su-aasheeda bal haddii xal loo heli karo inaan weydiiyo guddoomiyaha iyo si qaas inaan guddoomiyaha u weydiiyo. Runaantii horta shuruucda guddiga doorashooyinka waxaa ka mid ah qofku markuu golo deegaan isku sharaxayo inuusan xil dowlad kow horta inuusan hayn oo dhowr bilood, 6 bilood ka hor ugu yaraan iska soo dhigo. Dhibaatada marka ka taagan degmooyinkii aan ka tartamayn, guddoomiyaashii degmooyinka guddoomiyaasha ka ahaa ayaa weli xilkii haysta, xilkii ay ku fadhiyaan, waxay rabaan degmada ka samaysanayaan. Marka caqabada ka taagana waxay tahay laba caqabadood oo midda koowaad ay tahay markaad kowdii kaarkii dadkii doonanayaan iridaa su-aal lagu weydiinaya. Waxaa la leeyahay ay adiga u codaynaysa haddaa kaarka soo qaadatay. Hadduu xisbigii uu ka tartamahay maa xisbi kala sheego, waxaa leeyahay ma kaarkaaga ma yaallo, beriyaa lagu soo waca, iska baxa. Iridaa qofka laga celina. Caqabad horta waa caqabadaas. Midda labaadna waxay tahay musharaxiintii annagoo ah inaana tegi karin goobihii dadkii kaarar ka qaadanayeen, oo markaa degmadii oo kala tagno in iridina laka celiyo, la yidhaahdo maya, ma xisbi hebelaatiin, maya, ma xisbigaas haddiin ahayn anigu aan ka tartamaayo, iridda uma gelaysaan, meeshiina ku kala wareegay. Marka waxaan rabnaa guddoomiyaha iyo ru'aantii tiimka meesha fadhiyaba inaan, inkastoo su-aashaas ay guddiga doorashada ay ahayd in la weydiiyo, haddana ayagaa meesha nagu matelay, bal caqabadaas in xal loo heli karo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Waxaan ahay musharax golaha deegaanka degmada Xamarweyne. Waxaan rabaa hal su-aal oo muhiim ah aysan dadka dhammaan ku dhiiraneen misena aysan xasuusin inaan weydiiyo xisbiga: maxaa ku bedeli laheedeen nidaamka bulsheed ee hadda jira?
Bulshada kolley waa run, bulshada wax badan baa ka khaldan. Dabcan bulshadan waxay macnaha isbedelkeeda waxaa asal u ah iyada in la islaaxiyo oo laga soo bilaabo qoyska, qoys wanaagsan in la hela. Marka qoys wanaagsan oo hooyo, aabiyo caruurtooda wanaagsan markii la hela, deris wanaagsan baa la helayaa, bulsho wanaagsan baa la helayaa. Intaasoo dhan waxay u baahan yihiin marka tarbiya iyo hooyo u baahan yihiin. Midda kale labaad oo musharaxiinta ay ka calaacaleen, waa run, arrintaas waa la sheegay, kaarkan la aruursanay. Midaan la leeyahay kaarkaaga ma daabacanana mushkilo kale soo kordhay wey. Midaan oo nimankan maamulka joogo dadka canaadayaana mushkilo kale waay. Arrimahaas ana wax badan aan ka hadalnay. Midda kale, doorashada guddiga doorashooyinka sheegeen, xarumaha doorashada oo sanaadiiqda taalla urur kasta wakiil baa yuu keensanayaa. Iyaga waxay dhaheen hadda waraaqdaana lagu waraaq baa lagu codaynayaa, qofka xisbigu uu codaynayaa. Urur kasta meesha sanduuq yaalla qof baa u joogay oo waraaqii fiirinaya, wuu fiirinayaa markii loo codeeyey. Hadhow haddana marka waraaqii kuli markii la xareeyay, haddana waa la tirinaya, halkaasaa lagu tirinaya. Meel kastaba iyagoon la tirin laga tegi maayo. Horta ilaa xad intii dadaal aan samayn karno innaga waan samaynaya, caqabaadkaasna waan ka hadli doonaa.